Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka guuraya magaalada Dhuusamareeb islamarkaana u guuraya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jayte Cismaan oo loo wakiishay inuu dagaalka wejiga labaad uu hogaamiyo, in hogaanka wejiga labaad ee dagaalka lagu wareejiyay Cali Jayte, sidee u aragtaa? Qaybta komatiga ee faallada nagula wadaag. Waxaan rabaa xogii u dambeeyay amuurahaas ku saabsan inaan kula wadaago. Soo dhawow daawade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku siman bil ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi uu rabay inuu ka daadihiyo ama uu ka haga dagaalka wejiga labaad islamarkaana lagu xureynayo bariga gobolka Galguduud. Hase ahaatee taasi waxay u muuqataa in madaxweynuhu kusoo fashilmay aadistiisii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Xogaha aan helayna ayaa sheegaya habeen hore in khadka taleefanka madaxweynaha iyo gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ay ku wada hadleen, islamarkaana la doonaya in uu dagaalku hogaamiye Cali Jayte. Madaxweynaha ayaa kadib dagaalkii ama weerarkii Coos Weyne wuxuu go'aansaday in dagaalka hogaamintiisa uu geeyo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, hogaanka dagaalka uu ka dhigay gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Madaxweynaha ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa uu gaaro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasoo xad la leh gobolka Galgaduud islamarkaana xad la siila degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ka dhiga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan halka laga hago dagaalka wejiga labaad ee dagaalka, waxaana dagaalkaasi u wakiilo doona ama hogaankiisa qaba doona gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan islamarkaana ahaa ninkii hogaamiyey dagaalkii wejiga koowaad ee lala galay Al-Shabaab. Cali Jayte markii uu kusoo guuleystay wejigii koowaad ee dagaalka ayaa xilkii gudoomiyenimo ee gobolka Hiiraan laga qaaday, taasoo ay ka dhalatay carab badan oo siyaasadeed. Inkastoo ay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ay arrinkaasi ka hadleen, waxayna ku sheegeen xagaldaacin la doonayo in lagu xagaldaaciyo howlgallada ka socda dalka. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale go'aansaday inuu garab iyo gaashaan ka dhigto Cali Jayte Cismaan, hogaamiyihii dagaalkii wejigii koowaad ee dalka. Cali Jayte Cismaan ayaa haatan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasna waxaa la joogo ciidamo asiga taabacsan oo u badan macawiisleyda gobolka Hiiraan oo inta badan ka dagaalantay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Markaani waxaa la filayaa inay u ruqaansan doonaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay ka dagaalgeli doonaan islamarkaana iyaga iyo ciidamo militariga dowladda federaalka Soomaaliya inay iskaashadaan ay gacanta ku dhigi doonaan degmooyinkii haatan laga soo baxay ee Ceeldheer, Galcad iyo deegaanka Budbud, Coos Weyne iyo weliba sidoo kale Wabxo, gacantana ay kusii dhigi doonaan degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Madaxweynuhu markaan wuxuu ka jawaabayaa baaqi dadka Soomaaliyeed ka yimid, kaasoo ahaa in hogaanka dagaalka laga wareejiyo dadka maanta haya, islamarkaana lagu wareejiyo Cali Jayte Cismaan, kaa oo guul ka keenay wejigii koowaad ee dagaalka. Saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ayaa la filayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba inay gaaraan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida wararka qaar ay sheegayaan, halkaasi waxaa laga dhigi doonaa taliska labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Africom ama ciidamada Mareykanku ay leeyihiin, waxaana bilooyinka soo socda halkaasi laga furi doonaa xerada labaad ee ciidamada Mareykanka ku tababaraan ciidamada Danab. Wixii warbixin ee kasoo kordha dagaalka wejiga labaad ee lagula jiro Al-Shabaab halkan kala soco.